Maamulka iyo shacabka ka dhaqan deegaanka Awdiinle ee gobolka Baynameyba iyo hambaliyo bogaadin andirena madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 19-kii Disembar bilowka guuleysaday xilka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed 4ta sanaha socota intii uu hogaamiyey mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida faahfaahinta warkan iyo ninka hayta Shukri Maxamed Cabdi.
Munaasabadan sida heerka sare laan agaasimi maybala kacale masaaray nabadoonka guud ee Beela Biimaal, gaar ahaan gobolka Baay. Maybana geekiya ku dhiiday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybanaha ku qayb galay mas-uuliyiin, odayaal dhaqameedyo iyo marti sharaf kale oo eedan tiro badan. Haddaba waanohano ku mid eh odayaasha dhaqanka ee ku qayb galay munaasabadda caleemasaarka oo ku hadlaw sidiyoon ka faraxsan yihiin nabadoonka iyo sidiyoon aragayaan.
Way waaha ugaaska ama nabadoonka la dooradi eed iyo eedaan ka faraxsagna. Wali la araay nin wada tari ugaaska reer Biimaalayma ah lang eedliin kasaw sharaf badan bay i boqolba laka kasaw ilaa cirifkan ka dambeey meelii laka kasaw doorateen.
Mar kastaa lagu qabanayaa ammaantaada iyo xumaantaada badanayso. Inaad dulqaad yeelataa lagaa rabaa, inaad samir yeelataa lagaa rabaa, inaad habarta oo guurguuranaysa garabka qabataa lagaa rabaa, inaad afar iyo adeer aad wakiilka noqoto ayaa maanta lagu doortay. Ummadda kula degan iyo Digil iyo Miriflana iyo Soomaali weyntana.
Inuusan maaragtay wax weyn aan sheegi waayo. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno caleemasaarka nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Naaneesta waa lagu dari karaa maleha san weyne raallina ha aada nabadoonka horey u baxday. Marka waxaan rabaa oo aan kula dardaarmaynaa nabadoonka xil culusa u yaala, cadaaladaan kula dardaarmaynaa ehelada ama dadka Soomaaliyeed.
Anigu salaama qur-aanka cadidada anigu salaamaya. Hadal maharan, hadalku waa dhammaaday. Majliskan oo maanta sharafta leh oo alxamdulilah la isku imaaday beeshii Biimaal iyo malaaqiinta magaalada Baydhabo ay isku imaadeen oo sharafta leh oo lagu dooranayo nabadoonka.
Waxaa isla go'aaminay amba aan fahnay in beesha maadaama ay baaxad weyn tahay oo saddexdan gobol oo wax ka wada dhexeeyaan oo beesha laga helayo, marka in nabadoon mas-uulka ah gobolka Baay laga helo afar iyo adeelkooda mitla.
Nabadoonkaas oo ah nabadoonka guud ee beesha Biimaal, maadaama annagu hadda aan kusoo biirnay dowladda Koonfur Galbeed oo maaragtay sanadkan asnuu yahay sanadkii shanaad oo dhibaatooyin badan inta ay ka dhaceen, dhibaatooyinkaasna aan ku dhibtoonay qaabka loo xalliyo aad uu xumaaday, ayaa waxaa go'aansanay in nabadoon loo sameeyo.
Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cabdi, nabadoonka Beela Biimaal gobolka Baay, yasaas oo kale ku hadlay xafladda caleemasaarka keeshay. Mibaan uusan ballanqaaday inuusan sidanka wanaagsan uusan gudi doono waajibaadka ling egmade.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadal badan ma sii qabo. Xilka la ii dhiibay waa xil culus, Ilaahay ila galab garo. Sida ay tolkay afar iyo adeerkood iyo marti sharafta nala fadhidee Digil iyo Miriflaba ay carabkooda ku dhufteen, waan qaaday. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay cadaaladda i waafajiyo.
Caleemasaarka nabadoonka cusub ee Beela Biimaal gobolka Baay iyo kooyay xilli dhowaan liindooradii hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne cusub. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.